Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay muujinayaan muuqaalo laga duubay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen 1-dii bishan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagagii jabhadda horarka ah ee SNM laga riixay, meedad ayay ugu tageen, iyadoo bahale ay ku cuneen meedadka oo ay ciidanka deegaanka ku sheegeen inay ahaayeen kuwa maleeshiyaadka SNM. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo isxilqaamay ayaa 2-dii bishan Abriil goobaha ka aruuriyay meedad dhan 30 qof oo ay aas u sameeyeen, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland oo goobaha isaga cararay gelinkii dambe ee 1-dii bishan Abriil markii ay dagaalada kaga hor yimaadeen jamaahiirta soo majeestayaasha ah ee SSC. Somaliland ayaa waxa ay qorsheynaysaa duulaan dagaal oo ay ku doonaysa inay ku qabsato magaalada Laascaanood oo goor sii horreysa laga eriyey, calankeedana laga tuuray, halka laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo shacabka magaalada Laascaanoodna ay haatani dareemayaan nabad iyo naxariis iyo weliba xurnimo aad u weyn kadib muddo badan oo ay SNM halkaasi ka waday ku tagrifal awoodeed, iyadoo ugu dambeyntiina shacabkii ay kaceen kuna qasabtay SNM in halkaasi ay isaga hayaamaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka hortimid ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa uuna war-saxaafadeedka Puntland u qoran yahay sida tan: In ka badan 2 bilood ayaa waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal xasuuq ah oo ay ciidamada Somaliland doonayaan in gooni ugoosad qasab ah ay ku meelmariyaan. Colaadda Laascaanood ayaana keentay barakaca in ka badan 200,000 oo shacab ah, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad weyn leh. Baahida ugu weyn ee maanta Laascaanood ka jirta waa sidii gurmad deg deg ah oo bini'aadamnimo loo gaarsiin lahaa dadka colaaddu waxyeelaysay, ciidamada duulaanka ahna magaalada loogu dulqaadi lahaa. Waxaa la yaab noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si lama filaan ah 1-dii bishan Abriil 2023-ka uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu magacaabo wuxuu ugu yeeray ergeyga wadahadallada Somaliland. Haddaba sidee loo akhrin karaa, maxayse ka dhigan tahay magacaawidda Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajuun? Kow, waxaa loo akhrin karaa marin habaabin qorshaysan oo lagu degdegay si indhaha dadka Soomaalida iyo kuwa beesha caalamkaba loogu jeediyo colaadda iyo xasuuqa dadka reer Laascaanood, culeyskana loogu dulqaadayo Muuse Biixi iyo gaboodfalkiisa. Labo, dhayalsi iyo hoos u dhigga baaxadda culeyska mushkiladda maanta Laascaanood ka taagan iyo gudasho la'aanta waajibkeeda dastuuriga ah ee difaacidda shacabka gobolka Sool. Saddex, waxay muujinaysaa walwal iyo shaki in aan dowladda federaalka ah garsoore iyo dhexdhexaad ka noqon karin colaadda Laascaanood iyo qadiyadda la isku hayo, maadaama ay aragti gaara ka leedahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay qayb ka yihiin Somaliland. Sida ka muuqata qoraalka magacaabista, arrintan ayaa waxa ay dhinac marsan tahay tabashooyinkii dheeraa ee dadka reer Sool iyo go'aanadii ay ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland. Waxay kaloo dhinac marsan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag ee Puntland wax ka dhisteen oo dastuur ahaan iyo wax qaybsi ahaan bay ugu mid yihiin. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dowladda federaalka in aysan dhinac u xaglin uguna darin xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC. Afar, hadallada dhiilada leh ee kasoo yeeraya qaar ka mid a madaxda sare ee dowladda federaalka iyo eedeynta gardarada ah ee dusha laga saarayo hoggaanka dhaqanka gobollada SSC in ay iyagu ka dambeeyaan dhibaatada Laascaanood waa in la joojiyaa, raaligelinna laga bixiyo. Shan, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool si nabad loo helo, dadka reer SSC na loogu ogolaado inay aayahooda go'aan ka gaaraan ayagoo xor ah. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka shacabka reer Puntland iyo beesha caalamkuba, in ay labalaabaan gurmadka iyo dadaalada bini'aadanimo ee lagu garab istaagayo dadku ku waxyeeloobay colaadda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Sool. Dhanka kale, Puntland ayaa beenisay in ay qayb ka tahay dagaalka Laascaanood. Waxaa kaloo ay beenisay war ka soo baxay Somaliland kaasoo sheegaya in Puntland qayb ay ka tahay ciidamada dagaalamaya. Xukuumadda Puntland ayaa Somaliland ku eedeysay inay abuurtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab si koonfurta dalka u gubato, waqooyi galbeedna u dhisanto. Dhaawacyada Al-Shabaab ayaa lagu dabiibaa magaalooyinka Somaliland, baasaboorradan waxaa looga sameeyaa dalka Jabuuti, sidaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Puntland ayaa cambaaraysay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka, waxayna ku sifaysay in Xasan Sheekh aan wax siyaasada u kordhin oo uusan garowsaneyn midnimada dalka. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in taageero nooc kasta ah ay siisa dadka deegaanada SSC oo u taagan midnimada dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waxa uu ahaa digniin uu ku fashiliyay hagardaamooyin qarsoonaa oo lagu dhabarjebin karay halganka shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxay SSC ama Khaatumo u muujisay khatarta ku dugnaan karta magacaabista ergey Cabdikariin Dhagajuun, waxa ayna bannaanka soo saartay siday u kala duwanaan karaan waxaa ergeyga loo magacaabay iyo sida isimada iyo shacabka SSC loogu sheegay. Wuxuuna ka hadlay wixii Cabdikariin Dhagajuun uu u sheegay Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa mas-uulka labaad ee xukuumadda, hadalkiisana ma ahan qof caadi ah. Cabdikariin Dhagajuun kulankiisa iyo waxqabadkiisa ugu horreeyey waxaa loo adeegsaday in lagu aflagaadeeyey isimada iyo shacabka SSC. Sidaasi darteeda, iyadoo laga duulaya mahmahdii ahayd "kheyr wax kuma yeelee shar u toog hay", si looga hortagay in magacaabista ergeyga maamulka Somaliland u adeegsadaan in indhaha beesha caalamka ay ku qaldaan oo qalab siyaasadeed u isticmaalaan, waxa isimada iyo guddiga SSC la gudboon in ay si deg dega uga jawaabaan oo mowqif cad iska taagaan hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka mar kale si toosa uga caddeeyaan inaan ergey Cabdikariin Dhagajuun aan arrimaha SSC khuseynin, wax kalsooni ahna aysan ku qabin, islamarkaana aan beesha caalamka kala xiriiri karin, sidoo kalena aanu ka hadli karin arrimaha khuseeya SSC iyo colaadda ka taagan Laascaanood, maadaama ay durbo u muuqatay in magacaabista Cabdikariin Dhagajuun loo adeegsanayo waxyeelada SSC iyo marin habaabinta xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Qalad bay ahayd in isimadu ay soo dhaweeyaan magacaabistii Cabdikariin Dhagajuun, waxayna qalqalgelinaysaa aragtidii beesha caalamka. Haddaba ha laga daba tago si qaladkii dhacay loo soo saxo.
Hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in baaritaan la marsiiyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka ah, sida wasiirada, xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa Muqdisho ka abuuray shaki xooggan oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka Villa Soomaaliya haatan ku dhex jira. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku gacan seeray hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayo in halis uu geliyo amnigooda, maadaama uu amar ku bixiyey in la baaro mas-uuliyiinta qaybta ka ah dowladda isaga uu hogaaminayo, ciddii ka dhaga furaysatana amarka madaxweynaha ciidamadu ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga, siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha villada jooga. Mas-uuliyiintan ayaa shir deg dega isugu yeeray, iyagoona haatan ka arrinsanaya tallaabada qaldan ee Villa Soomaaliya qaaday, maadaama xasaanadooda lagu xadgudbay oo madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku marmarsiyoonaya dagaalamayaasha Al-Shabaab haatan uu u bareerayo inuu qarajiyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee qaybta ka ah dowladda. Waxaana haatan la sheegayaa in arrintaasi ay ka dambaysay khilaafka soo kala dhex galay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo halis gelin karta nolosha taliya Odawaa iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda qayb ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud haatan hanaankiisa hogaamineed salugsan. Jagboyntiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoobayaa saacadaha soo socda ciidamo ka amar qaata dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan tababar loogu soo xiray gudaha dalka Uganda, kuwaasoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhoolatus xoogan ka muujiyey saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku wargeliyey inay howlgalaan wixii haatan ka dambeeya oo jagboyntiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyaga iyo kuwa nabad sugidda ammaankooda lagu wareejin doono. Wixii haatan ka dambeeyana amniga caasimadda mas-uuliyaddooda ciidamadan Imaaraadka Carabta gacanta ay ku hayaan ay la wareegi doonaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo la soo xiriira Sirta Media oo xildhibaano iyo isugu jira talisyo ciidan ayaana la wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uga gol leeyahay arrintaasi in halis uu geliyo nafsadooda, balse iyaguna ay tallaabo kale ay qaadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan halista haatan kaga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi kadib xiriir ay la sameeyeen, balse uu ka dhaga furaystay hadalkooda, islamarkaana uu ku wargeliyey inay u hoggaansamaan amarka xaggiisa ka soo baxay. Wuxuuna u sheegay in amar uu qaadasho yahay, hadal kalena uusan diyaar u ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha villada ku jira.